Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo, ku-xigeenka xerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ayaa si wada jira magaalada Ceerigaabo uga dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso xafiiska xerilaalinta ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii dhagax dhigga ahayd ugu horreynba hadalla ka soo jeediyey ku-xigeenka xerilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle iyo injineer Axmed Aadan Guray oo ku hadlayay afka shirkadda Dhahar Construction Company oo ah shirkadda qandaraaska dhismaha qaadatay.
Goobtan aan haddeer taagannahay waxaa hore loogu asteeyey inay noqoto meeshii laga dhisi lahaa xafiiska xeerlaalinta gobolka Sanaag. Arrintaasoo aan uga mahad celinayno maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada, wasaaradda howlaha guud, aan uga mahad celinayno inay dhulkaas, ma garanaysaa, na siiyaan oo noogu asteeyeen inuu noqdo xaruntii xafiiska xeerlaalinta guud. Maantana waxay noqonaysaa waa bilowgii xafiiska ayaan maantana u taagannahay in la shaaciyo oo ay diyaar tahay oo joogto shirkaddii dhisi lahayd. Insha Allahu tacaala waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka shaqaysay in hawshani qabsoonto, oo haddii ay tahay ragga aan soo tilmaamay, madaxda mas-uuliyiinta aan soo tilmaamay ee maamulka gobolka ah iyo maayarka iyo cid kastoo ka shaqaysay wasaaradda howlaha guud. Waxaan kaloo mahad celinaynaa xeeralyaha guud ee qaranka oo isaguna qorsheeyey in xafiiskani, ma garanaysaa, dhismo oo miisaaniyaddii iyo imkaaniyaadkii wixii loogu talagalay diyaariyo. Taana waad ugu mahad celinaya. Insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta yeelanno meel xarun xafiis xeeraalinta guud ee gobolka Sanaag ah inaanu yeelanno, aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta halkan waxaynuu taagannahay xaruntii xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag in halkan laga bilaabo dhismaheeda. Aad iyo aad baana loogu baahnaa, waayo muddo dheer bay dulsaar ku ahaayeen wasaaradda cadaaladda xaruntooda oo ay xafiis ay qol kaga jireen. Aad baan ugu faraxsannahay inay xaruntan noo dhisanto.
Madaxda gobolku dhammaantood waxay soo wada jeediyeen, heer gobol iyo heer degmaba, inaannu dhisno xafiisyo taya leh. Waxaan ballan qaadaynaa, horena ugu soo qabannay shaqooyin fara badan, haddana waxaan ballan qaadaynaa, idinkuna aad goobjoog noogu ahaan doontaan oo nin waliba xil ka saaran yahay subaxdii waageedu beryaba inaad koontarooshaan oo tidhaahdaan halkaasay ka xuntahay, halkaasay ka mid tahay. Dhammaantiin xil baa idinka wada saaran inaad wada jeegaraysataan oo la wada jeegareeyo, innaga oo ku darayna yacni activity dheeraada, insha Allahu tacaala, dadaal dheeraada, idinkuna dadaal dheeraada halkaa dee aan rajaynayna inaad nagala geli doontaan. Sidaa u jeceshihiin xafiisyo wanaagsan inay noo soo baxaan oo milgale wanaagsan, idinkana waxaan rajaynaynaa inaad nala jeegaraysaan oo nala ogaataan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa xaruntii xeer ilaalinta gobolka Sanaag oo noqonaysa halkan ina ka hooseysa lebanku yaallo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ina anfacdo, ilaa inay noo suuro geliyo. Horena ayay dhulka u qaateen, maantana hay'addii dhisaysay baa noo timi. Waxaan rajaynaynaa inay muddo dhow la isticmaali doono oo aynu ka faa'iidaysan doono.
Maanta waxaynu helnay inaynu dhisno ama aynu dhagax dhigno oo dhismihii bilaabmayo xeeraalinta gobolka Sanaag oo aan xafiis lahayn sidii hore intii horeba, kuna jirtay ammaano ama wasaarad kula jirtay, qolkaga jirtay, isagoo shaqaalihiisuna ay bateen, haddana aad iyo aad ugu cadilaa inuu halkaa haddana ku shaqaynayay. Insha Allah waxaan jeclahay meeshaa loo dhagax dhigay waa meel muhiima, waa meel loogu talagalay, loo qoondeeyey in xeraalintu ay degto, hay-addii dhisi lahaydna ay joogto maanta, in dhismo fiican halkaa ay hay-addu noo dhisto oo muhiima oo qaranka xafiiska ay u dhisayso uu noqdo xafiis wanaagsan. Aadna waan ugu rajo weynahay shirkaddan dhisaysa, waayo dhismayaal hore noo dhistay. Aad iyo aad baanu runaantii ugu rajo weynaa inay xafiis fiican noo dhisto.
Waa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.